Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo digniin culus u diray madaxweynaha dooran ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Jubbaland oo isku diyaarinaysa inay la wareegto guud ahaanba gobolka Gedo iyo ciidankii uu geeyey Farmaajo sida laga yeelayo oo lasoo bandhigay, Xasan Sheekh oo casuumaad la yaab leh u sameeyey saaxiibadiisii guusha u horseeday ee ay ka wada tirsanaayeen Golaha Midowga Musharaxiinta, madaxda iyo saraakiisha Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo dhammaan ciidankooda oo lagu xukumay inay yihiin wanted, meeshii lagu arkana gacanta lagu soo dhigo, iyo booliiska Galmudug oo baadigoob ugu jira, Xasan Sheekh iyo Imaaraadka oo si weyn isugu soo dhowaaday, kulan gaar ahna xalay ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo sir culus oo aan idinkaga hayno waxaa sababay guuldaradii Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 18-ka bisha May sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kaalin weyn ku lahaa isbeddelka ku dhacay hogaaminta dalka, waxaana uu ka digay xilligan in hal arrin uu ku dhaqaaqo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Rooble ayaana uga digay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in dowladdiisa ay yeelato milkiile ama shaqsi awoodda dowladda oo dhan gacanta ugu jirta, sida dano gaar ah inuu qofkaas ka yeelan karo, islamarkaana una yeeriyo madaxweynaha waxa talada ah ee uu qaadanayo. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Roble madaxweynaha cusub inaysan jirin shakhsi keensaday balse Soomaali dooratay, waxaana uu ugu baaqay inuu noqdo mid go'aan leh oo ka digtoonaada halisaha ka imaan kara milkiilo dowladeed in dalka gacanta loo geliyo. Waxaan kula talinayaa oo shacabka ay jecel yihiin ay tahay, milkiile iska ilaali, dalkan adigaa ka mas-uula, waana kuu sheegayaa nin ku keensaday ma jiro, Soomaali adiga ayay ku dooratay, dadkii Soomaalida ayaa ku soo doortay ee ah xildhibaanadaas oo adiga ku doortay. Xildhibaankii ugu yaraan 60 ama 70 kun ayaa soo dooratay oo uu matalaa. Walaalow Xasanow, waddooyinkii Soomaaliya ay ku duntay waxaa ka mid ah milkiile. Go'aanka adiga qaado, ra-iisul wasaarahaaga iyo inta mas-uuliyadda kula haysa, cid kale ha ku aaminin, ayuu yidhi. Waxaana tani uu kula jeedaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loogu magacdaray milkiilaha dowladda, kaasi oo dhibaatooyin xooggan geystay marka la eego guud ahaanba 5-tii sano aynu kasoo gudubnay. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Jubbaland ayaa waxay isku diyaarinaysaa in dib ay ula wareegto gobolka Gedo, iyadoo lasoo bandhigay sida laga yeelayo ciidamadii Farmaajo halkaas uu ku daabulayay 5-tii sano aynu kasoo gudubnay. Maamulka gobolka Gedo ayaa waxaa hadda ay u muuqdaan in ay dib u ugaarsan doonaan in gacantooda ay soo geliyaan maamulka guud ahaanba gobolka Gedo ee Jubbaland, iyadoo sanadihii ugu dambeeyey Jubbaland dibadjoog ay ka ahayd gobolka Gedo. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka talinayay maamulka amar qaata madaxweynihii wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulkaas ayaana si adag uga soo horjeeday Axmed Madoobe iyo dadka taageersan. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka codsanayaan kana rajeynayaan in xal uu u helo arrinta gobolka Gedo oo gacantooda lagu soo celiyo. Hadda waxaan ku rajeynaynaa oo aan ka rajeynaynaa dowladda cusub ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh in qaabkii hore ay wax ka beddesho oo maamulka sharciga ah ee sida sharci darrada ah loogala wareegay gobolka gacantiisa loogu soo celiyo Gado. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in gobolka Gedo ay sanadihii lasoo dhaafay ka taagnaayeen khilaafaadyo aad u xooggan oo saameyn ku yeeshay in horumar laga sameeyo guud ahaanba gobolka.
Wasiirka warfaafinta maamulka Jubbaland Saleymaan oo hadalkiisa sii wata ayaa farta ku fiiqay in dowladda cusub iyo maamulka Jubbaland ay ka shaqayn doonaan sidii ciidamadii ay dowladda madaxweyne Farmaajo geysay gobolka Gedo halkaasi looga saari lahaa. Ciidamada qaranka in qaar halkaasi lagu dhaafo, qaarkii sharci la'aanta lagu keenayna meesha laga saaro, maamul ay dadka ogol yihiinna loo dhiso, sidaa in la yeelo ayay ku fiican tahay Gedo, ayuu yidhi. Waxaana Axmed Madoobe dabcan qayb ay ka tahay wadahadallada ugu horreeya ee uu la fulayo Xasan Sheekh Maxamuud in Gedo gacantiisa la soo geliyo, maadaama Farmaajo uu uga awood roonaaday. Galmudug ayaa wanted ka dhigtay madaxda iyo saraakiisha ugu muhiimsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca, waxaana loogu baaqay in gacanta lagu soo dhigo. Taliska ciidanka Booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qaybta maamulka Galmudug, ayaa baahiyey xalay magacyada iyo sawirada madax iyo saraakiil ka tirsan kooxda Ahlu Sunna oo ka kooban 32 xubnood, kuwa oo badigooda ah kuwo ka soo jeeda gobolka Galgaduud. Booliiska Galmudug ayaa sheegay in baxsad ay yihiin madaxda kooxda Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo ugu horeeyo Sheekh Shaakir Cali Xasan iyo xubno kale oo isugu jira saraakiil ciidan iyo shacab taageero u ah, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay yihiin dambiilayaal dembiye ka galay reer Galmudug. Xubnaha ka tirsan Ahlu Sunna ee la baahiyey magacyadooda ayaa waxaa ku jira saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidanka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta militariga, booliiska iyo nabad sugidda, kuwa oo u badnaa kuwii horey Ahlu Sunna uga soo galay ciidanka. Booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qaybta Galmudug, ayaa codsaday in maamulada deriska la ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka caawiso sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa shakhsiyaadkan oo ay leeyihiin dhibaato ayay geysteen. Ma aysan soo bandhigin wax abaalmarin lacageed ah oo ay dul saareen madaxa saraakiisha iyo madaxda Ahlu Sunna ee baadigoobka loogu jiro. Ahlu Sunna dhowaan weerar dhiig badan uu ku daatay ayay ku soo qaadeen magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena weli waxaa taagan weeraro kale oo ay ku soo qaadi karaan Dhuusamareeb iyo Guriceel. Bohol ayay fariisimo ku leeyihiin, waxaana hoggaaminaya Sheekh Shaakir Cali Xasan, iyadoo Ahlu Sunna ay wacad ku mareen in gacantooda ay ku soo celin doonaan magaalooyinkan oo xoog gacantooda looga saaray. Lama oga in ay shaqayn doonto digniinta iyo wanteedka ay ka dhigtay Galmudug madaxda iyo saraakiisha Galmudug, gaar ahaan kuwa Ahlu Sunna ee deegaanka ka soo jeeda. Madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu casuumaad u sameeyey qaar ka mid ah saaxiibadiisii ay ka wada tirsanaayeen Golaha Midowga Musharaxiinta shantii sano aynu ka soo gudubnay. Xasan Sheekh oo 15-kii bishan loo doortay madaxweynaha Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey saaxiibadiisa siyaasadda kana wada tirsanaayeen musharaxiintii mucaaradka sida gacan ay uga geysteen guusha taariikhiga ah ee uu gaaray. Madaxweynaha ayaa musharaxiinta ula kulmay si guud, islamarkaana u sheegay in la'aantood uusan guul gaari karin, wuxuuna ku ammaanay sidii ay u garab istaageen oo codadkooda ay ugu biiriyeen markii wareegga saddexaad laysla soo gaaray. Musharaxiintan ayaa qaarkood ku kala haray wareeggii koowaad iyo labaad, waxaana codadkoodii xildhibaanadii taageersanaa ay u wareejiyeen Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo horseeday in Farmaajo afka ciidda loo daro. Farmaajo ayaa isku dayayay in waddo kasta oo uu soo maro dib loo doorto, laakiin arrintaasi waxaa diiday kooxihii isbeddel doonka ahaa oo fahmay halka siyaasadda ay u socoto. Haddaba dhinaca doorashooyinka haddii aynu dib ugu laabano, maxaa sababay in guuldaradan uu la kulmo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qarash fara badan uu uga baxay doorashooyinka? Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo isu soo taagay tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa guuldarro kala kulmay kadib markii uu ku haray wareegga labaad, isaga oo hogaaminayay wareeggii ugu horeeyay ee doorashada. Su'aasha dad badan isweydiinayaan ayaa ah, maxaa sababay guuldarrada Siciid Deni? Sidee ku dhacday isaga oo hogaaminayay wareegga koowaad inuu ku haro wareegga labaad? Siciid Deni ayaa damca madaxweynaha Soomaaliya galay wax yar kadib doorashadii Puntland 2019-kii, waxaana si weyn loo dareemay inuu yahay musharax dhab ah oo sanadkii 2020-kii dhaqdhaqaaqiisa uu sii xoogeystay. Haddaba si uu u gaaro hadafkiisa, waxa uu samaystay istaraatiijiyad isaga u gaar ah iyo farsamooyin. Wuxuu saameyn ku yeeshay shirarkii doorashooyinka. Wuxuu dagaal adag la galay Villa Soomaaliya. Wuxuu soo diyaariyey dhabaha loo marayo doorashada.
Wuxuu ku guulaystay in ugu yaraan uu helo hal dowlad goboleed oo Jubbaland ah oo isaga aad ula shaqaysa, ololihiisa doorashadana ku qanacsan. Wuxuu aruursaday dhaqaale ku filan oo lagu qiyaasayo 20 milyan oo dollar. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni doorashada waxa uu la yimid ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka kala yimid labada dowlad goboleed ee gacantiisa ku jiray, islamarkaana inta badan xildhibaanadan isaga ayaa soo qortay. Saaxiibadii isdooxay. Saaxiibadii ugu dhowaa Madaxweyne Deni ee ay hogaaminayeen Xildhibaan Cali Xoosh iyo Faroole ayaa la dhihi karaa waa kuwii dhabarka ka toogtay Saciid Deni, waxaana ay ahaayeen kuwo si weyn isu haya, xogtiisana la socday, mid dhaqaale iyo mid istaraatiijiyadba. Waxay doonayeen inay dhistaan Xasan Cali Khayre si ay u helaan xilka ra'iisul wasaaraha. Qorshaha ra'iisul wasaaraha ayaa soo bilowday sanadkii hore, waxaana ay ku guuleysteen in xildhibaano gaaraya 13 ay u codeeyaan Xasan Cali Khayre. Sidoo kale taasi waxay dhaawac ku noqotay istaraatiijiyaddii uu dejiyey Saciid Cabdulaahi Deni. Maqnaanshiyaha xulufo siyaasadeed. Wareegii hore ee doorashada waxaa si weyn ugu codeeyey Saciid Deni xildhibaano badan oo uu dhaqaale siiyey oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo aaminsanaa in tirada ugu badan isaga uu helayo islamarkaana uu yahay madaxweynaha cusub. Waxaase muuqatay inaanu garab iyo gaashaan ka haysan mucaaradkii ay muddada dheer wada shaqaynayeen, isaguna uu iswaday. Dagaalkii doorashada uu soo galay Saciid Deni oo ay indhihiisu hayeen keliya kursiga Villa Soomaaliya, waxa uu doorashada u soo galay dagaal siyaasadeed iyo mid hubaysan. Waxay doorashadu isku seegeen isimada dhaqanka Puntland kuwoodii ugu miisaanka weynaa, siyaasiyiin, waxgarad iyo labeyntii reer Puntland. Saaxiibo isaga muddo dheer ay wada socdeen ayay ku kala hareen. Ciyaarta nabad iyo nolol. Istaraatiijiyadda nabad iyo nolol ayay doorashadu ku soo galeen marka loo eego Farmaajo iyo saaxiibadiisa, waxaana diiradda ay ku saareen laba musharax oo keliya, in wareegga koowaad lagu reebo Shariif Sheekh Axmed oo ay aaminsanaayeen inuu khatar ku yahay, iyo in lala dego Saciid Cabdulaahi Deni oo ay dhici karto in madaxweyne Farmaajo booska uu kala wareego. Hawiyism wax la dhaho ayaa meesha ka dhex bilowday oo Hawiye in kursiga loo soo dhiciya ayaa sidoo kale ciyaarta ay isku beddeshay. Waxaana sidoo kale ugu dambeyn Saciid Deni xaalka uu ku noqday allow sahal, isagoo aan garanayn halkii loo socday, islamarkaana ujeedkiisa uu ahaa in kursi hele oo keliya. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaabilay safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u jooga Soomaaliya, Ambasador Maxamed Axmed Cusmaan Alxamaadi. Safiirka ayaa ugu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya guusha uu ka gaaray doorashada, waxaana sidoo kale gaarsiiyey dhambaal hambalyo ah oo uu ka waday madaxda cusub ee dalka Imaaraadka Carabta, maadaama dhowaan uu geeriyooday madaxweynihii hore ee Imaaraadka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu uga mahadceliyey Imaaraadka siday u garab taagan yihiin walaalahooda Soomaaliya, islamarkaana wuxuu ballan qaaday inuu soo cusboonaysiin doono guud ahaanba iskuday kasta oo xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta lagu xoojin karo. Imaaraadka Carabta waxaa la aaminsan yahay in kaalin ay ku lahaayeen soo bixistii Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen muuqaalkan. Haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.